War qoraal oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga UCID, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV, ayaa u dhignaa sidan: ujeeddo xilka qaadis. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad sanadkan 2023-ka shir ay isugu yimaadeen guddiga fulinta ee xisbiga UCID ee kana qabsamay xarunta dhexe ee xisbigaasi. Shirkaas oo shir guddoominaya guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxay xilkii iyo xubnimadiiba kaga qaadeen xubnahan hoos ku xusan: 1, Maxamed Maxamuud Sheekh Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka abaabulka iyo wacyigelintii xisbiga UCID, iyo Mustafe Maxamuud Nuur, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer ee xisbiga UCID. Kadib markii ay dhegeysteen soo jeedinta guddiga anshaxa ee xisbiga UCID, islamarkaana ay ku qanceen soo jeedintaasi oo ahayd inay ka hor yimaadeen siyaasadda xisbiga UCID, gudana waayeen shaqadii xisbiga, horena u qabeen digniin, islamarkaasina ay jebiyeen qodobka toddobaad ee xeerka xisbiga, sidoo kalena baalmarsan qodobka sideedaad ee xeerka xisbiga, ayaa lagu soo gebagabeeyey war saxaafadeedkan uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga UCID, xilkiina uu kaga qaaday labadaasi xubnood. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.